Guul iyo gobonnimo. Waa anigoo mar labaad soo laabtay. Waad aragtaan hooyadii dhadiga ahayd ee dhashay Shabaab ee SNM calaacalka ka baxaya. War Daraawiishay, xabadda naga daaya. War Daraawiishay, adkeysan weyne. Cabaadkooda waad aragtaan, awoodooda intaasay ahayd. Markaa jamaahiirta waxaan leeyahay SSC dhammaantiin horta waad salaamantihiin ugu horeyn. Marka xigta waxaan leeyahay horta dagaalkan socda waxaa ku dhex lifaaqan ama dhinac socda siyaasad ayaa dhinac socota. Marka hal fariin ah ayaa idiin soo gudbinaya. Fariinta idiin soo gudbinaya waxay tahay dhammaan goobihii ay duqeeyeen hooyadan dhadiga ah ee dhashay Shabaab, goobihii ay duqeeyeen, hadday ahaan lahayd masaajido ay burburiyeen, hadday ahaan lahaayeen goobo ganacsi, hadday ahaan lahaayeen gurye, intaba in aan dayactir lagu samayn oo aan la taaban. Inaad sii burburisaan maahane inaydan taaban. Maxaa yeelay arrinka waxaa soo farageliyey beesha caalamka ayaa soo faragelisay, khaas ahaan hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo khubaro khaas ah usoo duri doona magaalada Laascaanood, sawirana doona, duubina doona meel walba oo ay madaafiici ku dhacday ama ay duqeyn ku sameeyeen ama ay burburiyeen. Taasi hadday caddaatana wadahadal kale oo jiraaye ma jirto. Dhibkuna xaggooda ayuu ahaanayaa. Culeys walba ama dhimasho walba oo labada dhinac ka yimaadana iyaga ayaa dusha saaran doona. Marka waxaa idin leeyahay, reer Laascaanoodow, wax dayactira aad samayn kartaan ma jirto. Goobihii burburay wax aad ka bedeli kartaan inaad sii burburisaan maahane wax aad ka bedeli kartaan haba yaraatee horta ma jirto. Taana inaad la socotaan. Waxaana ballan ah xog walbo qarsoon in aan idinla wadaago hadduu Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Magacayguna waa Hilaacsool. Fadlan si uusan kuu dhaafin barnaamijyada aan idiin soo gudbinayo iyo xogogaha dambe qarsoon iyo xogogta qarsoon iyo arrin walba oo ku saabsan xaaladda ka taagan SSC, fadlan channelka subscribe dhaho, islamarkaana like-ta noo raaci. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Midna ogaada, midna ogaada, intaad darxumo qaadan lahayd geerida qaata. Sidaa iyo nabad.